Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booliska waddanka Hindiya ayaa soo qabqabtay dad lagu eedeeyey inay been ka sameeyeen gabdha muslimiina, kuwaasoo ay sheegeen inay iib yihiin. Kuuriyada Waqooyi oo iyaduna maanta gantaal riday, kaasoo caalamku aada uga qayliyey. Dhagaxa laga baqayo inuu dhulku ku soo dhaco ayaa loo diray qalab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawanaysaana. Imika kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa markii uu tegey xarunta CID da la socday musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in guddoomiyaha looga yeedho xarunta CID da ee Hargeysa. Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa bishii Noofembar loo doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan inta halkan joogta, taageerayaasha xisbiga meel walba jooga, bulshada reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga. Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujinno inaannu sharciga ilaalinayno ayaannu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqannay goobtii xarunta CID-da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID-da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aalaha la weydiiyey: maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanuse leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay, hay-aduu muwaadiniinta yahayba, xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen: maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday. Wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland, iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada Islaamka. Laakiinse in sharci darro ay u la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tiraahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay, ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina.
Xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa, saada baanu hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu u hoggaansamayna. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaannu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kala toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha oo ay doonayaan inay sida doonayaan u socdaan. Waar Muuse, waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad mooddo in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqorradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday. Boqortooyo maaha dalka Somaliland, waa dal xora oo dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday. Adigana maalmaha kuu hadhay, adigaa doortay maalmihii ku hadhsanaa inaad buuq geliso, annana buuqaanu kugu caawinayna. Waa mahadsantii, salaam calaykum.
Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa dhaliilo fara badan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona aada uga qayliyey xeerka furista ururada, kaasoo madaxweyne Biixi in badan ku celceliyey in uu furayo. Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaanan la garanahayn sababta ka dambaysa in looga yeedho halkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday waxa lagu tilmaamay gantaal aan la aqoonsan, kaasoo ku dhacay badda Jabaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada xeebaha Jabaan oo markii u horreysay ka hadlay gantaalkan ayaa sheegay inuu noqon karo gantaal nooca balastiga ah, balse weli lama xaqiijin arrintaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay waxa ay ka mamnuucaday Kuuriyada Waqooyi tijaabinta hubka balastiga iyo hubka nukliyeerka ahba. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda Pyongyang ay tijaabiso hub sanadka cusub ee 2022-ka. Kuuriyada Koonfureed iyo sirdoonka Maraykanka ayaa si dhow u falanqeynaya macluumaadka la xidhiidha gantaal ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada isku dhafka waa Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Jabaan Nobuo Kishi ayaa sheegay in gantaalka looga shakaysan yahay inuu yahay nooca balastiga, islamarkaasina uu jaray masaafo dhan 500 oo kilomitir kahor inta aanu ku dhicin badda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters. Ma jirto wax qiimeyn ah oo ku saabsan hubku inuu ahaa gantaalada riddada dheer ama kuwa riddada gaaban, ayuu yidhi Anki Banta oo ka tirsan hay-adda International Peace maruu la hadlayay warbaahinta BBC-da. Booliiska dalka Hindiya ayaa xidhay haweenay 18 sano jir ah oo lala xidhiidhinaya ab la soo geliyey sawirada in ka badan 100 dumar muslimiina oo la sheegay inay iib ahaayeen. Saraakiisha ayaa aaminsan in gabadhani ay samaysay abka Bulli Bai, sida ay ogaatay warbaahinta caalamiga ahi. Waa xadhiggii labaad ee loo sameeya kiiskan. Goor hore, wiil 21 sano jir ah oo jaamacad ka dhigta kuliyadda injineernimada ayaa xabsiga loo taxaabay. Wiilkani ardayga ah ayaa lagu soo warramayaa inuu ka soo jeedo koonfurta magaalada Bangalore, balse weli lama shaacin magaciisa rasmiga ah. Ilaa iyo haatan ma cadda dembiyada lagu soo ogay, balse booliska ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkani lala xidhiidhinayo barnaamijkaasi lagu faafiyey sawirada gabdhaha muslimiinta ahi ee la sheegay in la iibinayo oo ay yihiin xaraash. Barnaamijkaasi oo hadda laga saaray internetka ama la joojiyey isticmaalkiisa ayaa lagu faafiyey sawirada dhowr gabdhood oo muslimiin ah, islamarkaasina ah saxafiyiin caana ama howlwadeenno u dhaqdhaqaaqa arrimaha muslimiinta, iyagoo aan laga helin wax ogolaanshaha. Gabadhahaasi ayaa la sheegay inay iib yihiin oo la xaraashayo, arrintaas oo qayb ka ah nacaybka ka dhanka dad iyagoo muslimiinta ee ku nool waddanka Hindiya. Arrintani ayaa noqonaysa iskudaygii labaad ee lagu dhibaataynaya dumarka muslimiinta ah ee dalkaasi oo sawiradooda lagu faafiyey internetka, iyada oo la sheegay in la xaraashayo. Bishii Julaay ee sanadkii tegey, abka iyo website-ka lagu magacaabo Suli Deals ayaa abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiin ah, iyagoo la isticmaalaya sawiro Lasoo gelinaya internetka, islamarkaasina been lagaga sheegayo, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo lagu xaraashayo oo qiimo aad u jabana. Ujeeddada arrintani ayaa ah in la bahdilo haweenka muslimiinta ah, arrimahaasi oo intooda badan si weyn u soo batay tan iyo markii uu xukunka dalkaasi la wareegay xisbiga ay hinduunimadu ku weyn tahay ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Narendra Modi. Warbixin ay Amnesty International soo saartay sanadkii 2018-kii oo ay kaga hadlaysay dhibaatooyinka ka jira Hindiya ayaa muujisay in mar kasta oo ay bataan fikradaha dumarku ay sii kordhayaan dhibaatooyinka loo geysto, waxaana ay arrintaasi sii badisay kiisaska dumarka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay. Waxay tidhi: "Weerarada la qorsheeyey ee lagu bartilmaameedsanayo haweenku waa iskudayga lagu doonaya in lagu aamusiyo haweenka muslimiinta, loogana hortago inay sheegaan fikradahooda iyo ka hadalka islaam nacaybka." Nazia Ermon oo qoraa iyo afhayeen hore ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dalka Hindiya ay kor u kacayaan weerarada iyo aflaagaadada loo geysanayo haweenka muslimiinta. Dayax gacmeed ayaa loo diray howlgal lagu tijaabinaya teknolojiyad lagu damacsan yahay inay marun ka takhalusto dhagaxa halista badan keenay, kaasoo la sheegay inuu dhulka kusoo dhacayo. Howlgalka DART oo ay bilowday shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan Maraykanka ayaa lagu soo eegayaa si ay adag tahay in dhagaxaasi laga joojiyo inuu kusoo dhaco dhulka. Dayax gacmeedka ayaa ku qarxi doona shay lagu magacaabo Dimorphos si loo arko inta uu leegyahay xawaarihiisa iyo sida marankiisa looga leexin karo. Haddii uu dhagaxani kusoo dhaco dhulka, waxa uu khasaare iyo masiibaba gaadhsiin karaa dhul baaxad weyn leh, islamarkaasina leeg qaarad dhan. Dabayaaqadii bishii Nofembar ayaa la diray gantaalka Falcon 9 oo xambaarsan dayax gacmeedka, kaasoo ka baxsan saldhig ku yaala gobolka California. Waa iskudaygii ugu horreeyey ee lagu damacsan yahay in shay hawada sare jira marinka laga weeciyo, iyadoo ujeeddadu tahay in la barto qaabka loo difaaci karo dhulka. Howlgalka DART oo ay ku baxaysa lacag dhan 325 milyan oo doolarka Maraykanka oo noqonaysa 240 milyan oo yuuro ayaa lagu bartilmaameedsanayaa laba dhagax oo ku wareega meel isku dhow. Labada dhagax, midka weyn oo lagu magacaabo Didymos ayaa cabirkiisu yahay 780 mitir oo ballac ahaana, halka midka yar ee deriska la ahna uu dhan yahay 160 mitir. Dayax gacmeedka ku guda jira howlgalka DART ayaa ku socon doona wareeg u gaar ah oo ku gedaaman qoraxda. Kadib waxa uu bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka ay ka gaari doonaan meesha loogu talagalay si uu u abbaaro dhagaxa isagoo ku socda 6.7 milyan oo mayl. DART waxa uu markaasi ku qarxi doonaa dhagaxa isagoo xawaarihiisu yahay 15,000 ph ama noqonaya 6.6 kilomitir oo square. Taasi waxa ay bedeli doontaa xawaaraha uu dhagaxani ku wareegayo oo laga dhimayo wax yar oo leeg 1 mitir ilbiriqsigiisa.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.